Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawada. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan wararka dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, dagaal ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman iyo faahfaahino ka soo baxaya xogaha ku saabsan dagaalkaasi. Warbixin ayaan idinka siin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: sidee ayuu Farmaajo u arkaa guriga la sheegay in loo dhisaayo oo shaaca laga qaaday? Waxaan bidhaamin doonaa xog iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aan soo gudbin doono halkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska noogu xiranow, Muxyidiin Darba Weyne digniin ayuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu weeraray Odowaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku saabsan oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Soo dhawaada daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu biir adigoo subscribe saaraya, gambeelka furanaya, araahdaadii waxay kula tahayna kaga dhiibanaya qaybta hoose. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweyne Farmaajo ayaa socota qorshe guri loogu dhisaayo oo ay riixayaan xubno isaga taabacsan, taageerayaashiisa iyo dad markaasi doonaya, sida la sheegay, inay ugu abaalgudaan muddadii xilhayntiisa. Haddaba sidee ayuu u arkaa isaga in guri loo dhiso? Afhayeen u hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sida uu Farmaajo u arko lacagta la sheegay inay shacabku u ururinayaan ee guriga lagu dhisaayo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo kol sii horeysay warbaahintu bulshadu ay ku xidhiidho ee social media qabsaday wareysi lala yeeshay ayaa dhinacyo badan ka hadlay arrimaha Farmaajo iyo xogo ku saabsan lacag ururintaasi. Waxaana uu sheegay in fikraddan oo lagu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ay ka timid shacabka Soomaaliyeed si loogu mahadceliyo isla markaana loogu abaalmariyo ammaanadii qaran ee uu xafidayey bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalku u dhigay afhayeenkii hore ee Farmaajo. Wuxuu intaasi raaciyey in madaxweynuhu markii uu maqlay fikraddan oo ay soo gaarsiiyeen shacabkii fikraddan lahaa inuu aqbalay uuna u arkay in fursaddani ay tahay mid fiican, maadaama aysan horey uga dhicin Afrika in madaxweyne xil qabtay dad shacaba guri u dhisaan. Cabdirashiid ayaa intaa ku daray in madaxweyne Farmaajo uu diiday in lagu tagrifalo hantida qaranka, isla markaana la dagaalamay musuqmaasuqa iyo wax walba oo ku gadaaman, sidaasi aawadeedna markan madaxweynuhu ay abaalmarinayaan. Gurigan ayuu sheegay inuu yahay guri aan caadi ahayn oo maadaama buugga diiwaangelinta layaabka dunida ay geli doonto. Wuxuu sheegay in dadka fariimaha iyo lacagaha soo dirayo ay ugu badan yihiin ciidamada oo leh madaxweyne mahadsanid, intii xil ka haysay hal bil ma weynin mushaarkeenna, sida uu markaasi uu yidhi Cabdirashiid. Aqoon-yahano la hadlay markaasi nuxurka wararka ayaa sheegay in qorshaha lagu aruurinayo lacagtan uu yahay mid lagu been xalaaleynayo money laundering, malaayiin dollar oo Farmaajo uu ka qaatay hantidii dowladda. Dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan u degsan sharciyo xadidaya lacagta kaashka ah ee qofka hal mar bangi geen karayo, waxaana inta badan lagu xadidaa ugu badnaan $10,000. Soomaaliya ma lahan sharci noocaasi ah, balse maqaamka iyo magaca Farmaajo ayaa soo jiidan kara dareenkooda, isla markaana abuuri kara shaki badan haddii lacag tiro badan mar lagu shubo, iyada oo sidoo kalena ay fududahay in xogtaasi la helo. Inkastoo aan la ogeyn heerkay gaarsiisan tahay lacagta uu shakhsiyan haysto Farmaajo, haddana waxaa la qiyaasayaa inay malaayiin dollar markaasi ay tahay, iyada oo laga qiyaas qaadanayo ololihii doorashada. Oo Farmaajo ma ahan nin lagu ogyahay markaasi lacag yari ama nin aan lacag haysanin. Farmaajo wuxuu ahaa musharaxii bixiyey lacagtii ugu badneed doorashada, iyadoo xildhibaankiiba uu siiyey $100,000. Inkastoo aan la aqoonin tirada xildhibaanada uu lacagta u qeybiyey. Waxa uu sidoo kale hadda kiro ku degan yahay Guri bishii kiradiisu ay tahay $25,000 oo sanadkii keenaysa $300,000. Taasi waxa ay markaasi dhalinaysaa su'aal ku saabsan lacagta Farmaajo uu helay inuu xildhibaano ku iibsado, gurina ku kiraysto, balse aanu u haysan inuu guri ku dhisto ayaa ah su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Jawaabta ayaa noqon karta in ujeedku yahay in indhaha dadka laga leexiyo guriga. Guri laga dhiso aagga cagaaran ee Muqdisho oo ah aagga garoonka waxaa ku baxaya malaayiin dollar, mana ahan wax qarsoomi kara ayay leeyihiin dadka markaasi u dhuunduleela ama aada u dharaandhiriya arrimaha ku saabsan lacagaha money markaasi laundry-ga la yidhaahdo ee aadka markaasi loo isticmaalo marka la doonayo in lacago lagu dulqariyo, kuwaasi oo inta badan ah waxyaabaha sida aadka loo hadalhayo, baaristana loogu baaqayo Farmaajo ololaha xooggan ay wadaan. Waxayna u muuqataa fariin lagu cuuryaaminayo, sida ay sheegayaan xubnaha qaar, fariintii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka bilaabay gobollada dalka ee ahaa in laisu gurmado, fariintaasi oo baaqgu dadku u jeediyey oo ahaa in loo gurmado lana caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana u muuqataa in dagaal siyaasadeed xooggan Farmaajo iyo kooxdiisu ay bilaabeen kadib dhowr iyo toban markaasi waa dhowr iyo 20 cisho oo ay Villa Soomaaliya ka maqan yihiin. Muxyidiin Darbaweyne digniin ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, weerarna waa uu ku qaaday Odowaa. Muxyidiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa aada u dhaliilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu horeyn, Muxyidiin Darbaweyne ayaa Jenaraal Odowaa ku tilmaamay shakhsi aan arkin awooddiisa, kuna guul daraystay inuu ka dhiidhiyo sidii xumeed ee nidaamkii Farmaajo uu dadkiisa ula dhaqmay. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: wuxuu ahaa maqaarsaar, yacni waa qof bug ah, wuxuu og yahay sida meesha lagu geeyey, wax tayo ah laguma xulan. Dadkii Farmaajo la shaqaynayay waxay ahaayeen kuwo uu markii hore aada isaga tijaabiyey. Haddii dad karti iyo tayo leh uu rabo, wuxuu aniga iisoo xulayaa, muxuu markaasi aniga iisoo xulaa waayey Farmaajo, ayuu yidhi Muxyidiin Darbaweyne. Wuxuu intaasi kusii daray, Jenaraal Odowaa shantii sane ee lasoo dhaafay kama hadlin dhibaatooyinkii loo geystay shacabka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Muxyidiin Darbaweyne oo wareysigan siinayey mid ka mid ah TV-yada maxalliga ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay dad uu markaasi sheegay inay Farmaajo jaajuus u ahaa jireen oo hadda isaga xilal u soo doontay. Madaxweyne Xasan Sheekhow, nimanaa gacmaha dhiiqo kuu geli raba, nimankii aan 5 sano ka dhuuman jirnay oo aan ka shiri weynay oo Farmaajo noo soo diri jiray iyagoo markaasi qalimaanta wax duubta wata oo nise nagu soo jaajuusi jiray ayaa hadda arkaa iyagoo kugu meereysanaya oo xilal kaa raba, ayuu yidhi Muxyidiin Darbaweyne. Sidoo kale Darbaweyne ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliyey in aad uu isaga fiiriyo ra-iisul wasaaraha uu keensanayo, waxaana madaxweynaha kala talinaya, ayuu yidhi, xulashadiisa ra-iisul wasaaraha yuusan kugu noqon raggii hore oo 3 sano ay kugu qaadatay inaad beddesho, kadib adigoo qabya leh ayaad xafiiska ka baxday. Ha soo xulanin ra-iisul wasaare ama nin dambe oo dadkiisu aysan ceshan karin markii aad isqabataan, ayuu hadalkiisa kusii daray Muxyidiin Darbaweyne oo fariintaasi u marinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag, faahfaahin ayaa kasoo baxaya daawade ciidamada ammaanka yaro hubeysan oo Muqdisho ku dagaalamay. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya iskahorimaad khasaare sababay oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo koox hubeysan. Isku dhacan dagaalka ah ayaa yimid kadib markii rag hubeysan ay weerar gaadmaha ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin agaarka masjidka Turkiga oo ku yaalla waddada ka baxda isgoyska Fagax ee aadda xaafadda Jamhuuriyo ee Karaan. Inta la xaqiijiyey, waxaa isasaaseynta labada dhinac ku geeriyooday hal qof, iyadoo uu dhaawac soo gaaray askari ka mid ah ciidamadii ku sugnaa kontaroolka la weeraray. Qofka dhintay ayaa ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu sheegay Zakariya Cabdulaahi Sabriye, kaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida uu markaasi sheegay qof goobjooga ah. Sidoo kale waxaa goobta goor dambe gaaray ciidamo kale oo dheeraad ah oo howlgal markaasi kooban ka sameeyey goobta, inkastoo ay baxsadeen dableedii soo qaada weerarka. Ciidamo ka tirsan booliska dowladda ayaa markaasi dhaqdhaqaaq ka sameeyey halkaasi. Halkan waa Nuxurka Daawo.